Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kula soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Muqdisho, isagoona halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu xarig kaga jaray safaaradda cusub ee dowladda Turkiga ay ku leedahay dalka Soomaaliya caasimadiisa Muqdisho. U diyaargarow ballaaran ayaa laga dareemayaa xeryaha qaxootiga ee waqooyi bari ee dalka Kenya soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeq ayaa la gaarsiiyey dadkii dhowaan ay saameeyeen fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn, kuwaasi oo haatan ku nool dureedka magaaladaasi. Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka ku dhaqan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa waxa ay fureen dhul daaqsimeed halkaasi, kaasi oo la sheegtay inay horey u xirteen qaar ka mid a dadka ku dhaqan halkaasi, iyagoona odayaasha digniin u jeediyey dadka ka dambeeya xirnaashaha dhulkaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah wararkii UK iyo wariyaheena Saalim Siraad Dhoore. Ase ahaatee intaasoo idil aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.